Fadhida oo ninkeedii soo khiyaamaysay oo qol kale isku soo xidhay ayaa adigii wax kaa sheegaysa. Kii qabay bay intay qolku dhakada kaga soo xidhay qol kala xidhatay. Markaasaa futada dirxe ka cunaysaa, cununaysaa futadu, futada cununaysaa. Haddana waxay ku doodaysaa dhaqan ha kayaan la ilaaliyo, dumarka yaan laqaayn. Adiguma dhaqanka ilaasu ninkaa kala joogtay. Horta niyow Amaal galabta wali sorow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, sorow.
Waan dhowey walaale, maxaa ku hela Darwiisho? Hable mabada caayi jirin. Caawa maxaa ku helay?
Hablihii niman baa igu soo istaaray, dumarkii niman dhul bahantaa oo siyaasadii aan kaga adkaaday ayaa dumarkii mawjado intay lacag siiyeen oo laaluusheen aniga dumarkii igu soo jeediyey.
Eh,
Anna dumarka laftarkoodii baan dhibaaxo kala daalay dee.
Iyagii baad ka xidhata.
De waayo.
Haye.
Dee dumarku guryihiina joogayso lagama kari waayo inuu carruurtiina korsada.
Ah.
Adka meel kasta kelmadii adkaatay munbaa la hayaa. Adkaatay xabiibi, furaha laba ka dhig. Waryaa siilka intay soo dildilaaciyaan, siilka inta jeebab yaro dilaaciyaan oo lugta marka saa loo laabo oo uu dilaaco ayay ku leedahay furaha laba ka dhig, furaha sagaalka noqota xabiibi.
Yaa.
Waxbay saa u dilaacinaysaa. Walal ha dilaacina, jooga carruurtaada korsadee. Eeg.
War iska daa, nin sharaf labaadayd waxaas dhiiqayaan lugaa lagu gelin.
Ha dilaacine.
Waxay doonaan ha iska yidhaahdaan.
Ha dilaacin, carruurtaada korso oo daaqadaha ka dega walaalayo, guryihiina jooga dee.
May, taas waa si wanaagsan in daaqadaha laga tago, sharaf la yeesho way fiican tahay. Laakiin adigu miidiyanka sharaf baad ku lahayd, nin lugaa dhiiqa loo geliyana maad ahayn.
Maya.
Ayaan lugaa dhiiqa lagu gelin, iska daa hablaha, waa walaaladaa oo kale walaale.
Walaal de haya, eeg, gabdhaha Soomaaliyeed ragga afkooda wax kuma cuni jirin oo kama hadli jirin oo way ka dhuuman jireen.
Ah.
Waa maxay dumarkan guska iyo dhalfada ka sheekaynaya ee dadkii nimankii roorsanaya?
May maya, waa waa runtaa, taa waa adduunyo dhimatay baynu joognaa, adduunyo dhimatay.
Waa maxay? Dee dee u sheegay Amaalbuure, habartan Amaalbuure hadda galabta naag bay ii soo dirtay Dhulbahantaa oo 12-kii galabta ila hadlasay oo soo wacday.
Ay.
Waxay tidhi Amaalbuuro lugahay ku haysataa maanta dhan way igu calaalsay, ninkaa wandaynaya hay daayo, ninkaa wandaynaya hay daayo, dayn maayaanu ku odhi, ninkaas wandaynaya hay daayo.
Sax.
Galabtoo dhan gabadh bay soo dirtay Dhulbahantaa magaceeda halka ka sheegan caana oo maantoo dhan ninkaa iga qabo.
Sax. Haye.
Dee walaal, anigu waxaan garantoor siinayaa hadda aniga 200 bay daawan, iyada 6000 baa daawanaya.
Ah.
Meesha intay ka tiraahdo ninkaa Darwiis 77 waa nin siyaasiya, niman baa igu soo diray, nimankii baan igu soo musbaaray, siyaasad buu ka hadli jiray, waan daynayaa siyaasadiisa, waxa uu aaminsan yahay baan faraha uga qaadaya, lay adeegsan maayo, apology baan siinaya, anna waan iska daynaya de walaal.
Sax.
Laakiin midda kale hadda 200 oo naagood oo Soomaali qabiil kasta dir iyo Daarood iyo Saaq wale hawlgeliya anigu oo qolkeeda ku jiro iyada u jeedinaya, laakiin aniga sirtay siinaya.
Haa haa haa, naag waa laba wajiilayaal.
Qolkeedoo dhan waa lay duubaya.
Mm.
Mar dhowna waa lay soo diraya.
Faa'iido ma leh naago.
Car waa Amaal agteeda naagta magaca Darwiis 77 laga maqlo. Carruurtaadana waa la keenayaa, odaygaagana waa la keenayaa, ama Bahar sama haba ku qabo ama Hood Axmed la bax, qof kasta halkana la keenayaa. Lama hore waa caws jiilaal. Naag kastay afkaaga ilaasho. Taasi dumarka lama caayo, soo maaha? Anaa caaya siilkooda, jeebab kale iyo futadooda iyo daloolka yar isku furan anaa ka sheekaynaya. Nacallaa waladkiin ku yaala kulaha dumarka lama caayo, meel kasta dumarka lama caayo. Waayo adigu iyagu maxay samaynayaan? Ma Ilaahay baa qalinka ka dulqaaday? Maya. Salaada waajib baa lagaaga dhigay haddaadan dhiigku aadan walacsanayn walaal. Eeg, haddaan dhiigga aadan qabin toddobada casho, haddaadan dhiigga waajib aadan caadada lahayn, Ilaahay salaada iyo soonka iyo waajibaadka ninka lagu la amray adigana waa lagu amray. Marka maxaa kaa maqan? Seen baa tii.
Ilaahay wuxuu ku caayin.
Waa War caawaad cadhaysanta, waan ku salaamayaaye. Isdeji, caawaad cadhaysanta, lagulama hadli karee. Waan ku salaamaya inaad.
Kow. Habartan yar waa habar yaroo intaa nagu dhaaftaniyo waxba ka daba odhan mayne. Ya walaalayaal, ii soo sheega, iina soo duuba. Darweys same same naagta soo qaada, carruurteeda iyo ninkeeda waan keenaya halkan. Gabdhaha kaloo dhan hadday Darweys same same soo qaadi waayaan, waan daynaya, sharaf iyo karaamana waan u hayaa. Haddaba eeg walaal, laakiin Darweys same same laga maqlay, ii soo sheeg, screenshotna ka soo qaad. Dad baan u diraya yaqaana investigation baan ku waan dabagelaya, carruurteeda iyo odageedan keenaya iyo sawirkeeda, magacana waa u bixinana. Simply, simply. Bal amaal buuro dhulka ka taag walaal. Caawa aroortii baan kala shaqo tegayaaye. Walaal, soo dhowow. Ya way. Walaalayaal, 170-ka qof ay daawanaya soo follow gar haddaadan follow yahay. Dhukura walaal, waa tee dhukura? Ma Buuhoodle Geerar, Buuhoodle Geerar waa gabadh eedaab iyo sharaf leh oo ixtiraam leh oo wanaagsan oo goba. Buuhoodle Geerar waa gabadh edaab leh. Buuhoodle Geerar waa gabadh edaab leh oo xishood badan. Ayaan dhoweydna xajkay ka timi. Bisha 12aad bay ahayd markay xajka tagtay, ay soo noqotay, soo cimraysatay. Waa gabadh edaab leh, raggana ma caydo. Darweys samaysana weligeed waxba kama ay sheegin, anna weligeed ma caayo. Waa gabadh edaab leh oo xaramka tagtay oo dhulkii barakaysnaa tagtay oo soo cimraysatay. Waaya hadday kugu socotaa yeelkadeeda walaal, yeelkadeeda waan cafiyey. Soo Buuhoodle Geerar maaha gabadha hadday caayayso. Wallaahi Buuhoodle weligeed waxaa ka sheegi maayo. Waa fariid Buuhoodle. Waa Buuhoodle, waa naag waalan oo caqli badan oo fariida, waxna ku yeelaysa, waxna ku tarasa, laakiin anu doqmahan caaya. Marka naagtaa in adeer laandheeraha reer Buuhoodle ha iska kay caaydo. Waa gabadha keliya aan u jawaabay. Laakiin naagahan buurbuuran ee baryaha waaweyn leh, anna way kan, anna way kan, anna way kan taaguraya siilka balbalaaran leh, waynu waa beentooda de, waan hubaa, anaa waa garanaya dee. Buuhoodle waa gabadha daab leh. Anuu naga tagniyo masuud lahayn, masuud walaasheed hooyada naga qabsanin.
Waryaa alkoleystow, gabdhaha ma iska daysid? Saqajaaniyahow, kelibkaa tahay wase oo midgaanka ah, yibiryow yibir ku dhalay. Waryaa, maxaa gabdhaha u caynaysaa adoo lagu soo helay?
Way walaal, waa lasoo Walaal, okay.
Saqajaankaa tahay wase. Adoo dhulka lagaa soo helaad gabdhaha islaameeda caynaya 24 hour.
Waryaahe.
Walaal, soo dhow.
Ma naagtii Amaal baa tahay aduu?
Walaal, soo dhow.
Ma naagtii Amaal baa tahay? Ma naga dabagee.
Amaariyadaaba siile walaale.
Dee walaal, adna waxa la siilka siilkiisii baa kugu yaalee, maxaa khaldan?
Walaal, siil ba sidee ma siilka dadka ku cancaminaysaa?
Afka iyo dhuunta siilka qoraa lagaa geliyaaye.
Siilka miyay ku cancaminaysaa?
Ee maya, ee haya, adi maxaa kaa yara
Waxaa buuranee xamaysana calooshaabay ninka dhakada ka saarsa ku cancaminaysaa. Ilaa yiisan afka naga armay afkan. Oh my God, oo new edbiya muxuu ba'ay ninkan yara edbiy, odaygan yara edbiy. Alla kaadi qarmuuna Amaal, alla kaadi qarmuuna, alla Amaal kaadi qarmuuna Amaal, alla niyow Amaal kaadi qarmuuna, alla kaadi qarmuuna, alla kaadi qarmuuna. Waryaadheen, Soomaali Maxamedey, iisoo sheegay idinku qofkii hadlaba iisoo sheega walaalayaal, anaa meel ka xidha meel daran ka tuuray. Amaan socaawadi ma barin dad badan soo idima war waa lagugu socdaa walaal. Yeelkadooda anigu weligood ha laygu socdo. Anigu qofka hindhahayga ku arka ka hadlaa, qofaan hindhahayga ku arag weliga kama hadal. Intaa gabadhay daawanasana tii cayday iyo tii kale waan cafiyey. Soo ma idin caayin? Imise waxay soo qortay gacanta.